Taliyaha guud ee ciidamada Puntland oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Garowe ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ay muhiim u tahay dhowridda anshaxa ciidamada. Haddaba faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa noo soo diray wariyaheena magaalada Garowe.
Taliyaha guud ee ciidanka booliiska Puntland, Sareeyagaas Muxyidiin Axmed Muuse, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe, ayaa soo saaray awaamiir ku aadan dhowrista anshaxa ciidanka, wada shaqaynta shacabka iyo laamaha ammaanka, iyo dardargelinta shaqada ciidanka ilaalada wadooyinka. Taliyaha ayaa ciidanka xilliga shaqada ka mamnuucay cunista qaadka, isagoo fariin u diray wada shaqaynta gaadiidka iyo guud ahaan shacabka Puntland.
Maalin walba meeshaan tagno waxaa taagan taraafiko, gaariga dhinac buu ka taagnaayo, dhowr kun buu ka qaata baa taal. Waxaa waa laga haraya, ma jirto qof gaarihiis dhinac taagay oo dambe. Lacag waxaynay ku filan haddii lacag nidaama la helo, taas qofka dembigale laga qaada ayna ku filan. Maanta laga bilaabo qof ku cuni kara goob shaqo qaad ma jiro, ma jiro. Waa maqlayaan, hadduu kontarool joogo, hadduu saldhig joogo, hadduu taraafika yahay, hadduu booliiskale yahay, hadduu SB, goob shaqo qofe qaad kuma cuni karo. Waa mamnuuc, waa mamnuuc. Wuxuu qofkii wax cunaya gurigiisa ha aado, wakti uu firaaqo leeyahay, uusan shaqo lahayn, waxa cuno. Magaalada buugaagtii annagaa keenayna, shaqo in laga bilaabaa la rabaa. Qof gaari taarika la'aana ma socon karo. Kow, gaari indha aan lahayn, stop lahayn, ma socon karo. Gaari aan buug lahayn ma socon karo. Laysan, gaari aan laysan, darawalkiisu laysan wadan ma socon karo. Dadweynaha in si wanaagsan loola dhaqmo oo sharciga lagu dhaqo oo si wanaagsan loola dhaqmo. Dadweynahana waxaan ka codsanaynaa inay ciidanka la shaqeeyaan, booliiska. Booliisku meel walba ma taagna, inay booliis noqdaan, inay booliis noqdaan baa laga rabaa oo cid walba la shaqeeyaan oo booliiska meeshay wax ku arkaan, ciddii amni xumo samaynaysa, ciddii khalad samaynaysa ay u soo sheegaan.
Wuxuuna ugu dambeyn taliyuhu ka warbixiyey falal lagu dhacay gaadiid dadweyne iyo tallaabooyin ay ka qaadeen laamaha ammaanku si dadka loogu soo celiyo gaadiidkii laga dhacay.
Oo caadaystay oo baabuur dhaca baa Qardhaa baabuur laga soo dhacay, halkaa lagu qabtay. Baabuur baa waxaa laga dhacay Boosaaso, Baran baa lagu qabtay. Baabuur baa halkan laga dhacay, waxaa lagu qabtay Xaaji Khayr ka shishay. Waa dad caadaystay. Waxaan uga digayaa dadweynaha gaar qofka ay qaadayaan inay saldhigga mariyaan.
Siciid Xasan Faarax, Somali Cable TV, Garowe.